Qaar ka mid a mas-uuliyiinka kala socda Maraykanka, Ukraine iyo Yurub ayaa lagu wadaa inay ku kulmi doonaan Geneva si looga wada hadlo tallaabooyinka xiga ee lagu dhammaynayo dagaalka dabada dheeraada ee Ukraine iyo Ruushka. Kulankan ayaa imanaya iyadoo Madaxweyne Trump Ukraine u qabtay maalinta Khamiista ee soo socota inay aqbalaan qorshihii 28-ka qodob ahaa, kaasoo uu kaga dalbanayay Ukraine inay ka tanaasuso dhulka qaar, sidoo kalena inay yarayso awoodda ciidankeeda, sidoo kalena ay ka tanaasusho ku biirista NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaa ka mid ahaa, taa badelkeedana loogu ballan qaadayo in dagaalka la joojiyo. Diblomaasiyiinta reer galbeedka oo ka walaacsanaa ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in arrinkani u baahan yahay in dib loo eego. Hogaamiyaasha reer galbeedka oo ku kulmay dhinacyada shirka ee G20-ga ee Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyey dadaalada diblomaasiyadeed, balse iyaguna sidoo kale waxay tilmaameen inuu qorshuhu yahay qoraal hordhaca ah oo u baahan in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo. Mas-uuliyiinta haddaba ka qaybgalaya wadahadalada Geneva waxaa ka mid ah Marco Rubio, ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana waxaa ka mid ah Steve oo ah ergeyga gaarka ee Trump iyo wakiilo sare oo Ukrainiyiin ah. Ujeedada kulankan ayaa ah in la dhammeeyo qoraalka ugu dambeeya ka hor intaysan Madaxweyne Zelenski iyo kulmin Trump. Ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa sidoo kale sheegay inuu la hadli doono Zelenski si looga wada hadlo qorshayaasha nabadda ee Maraykanka. Dhanka kale, Maraykanka iyo Ruushka ayaa iyaguna qorsheynaya kulan u gaara oo ku saabsan hindisaha Trump, inkastoo uusan ka dhici doonin Geneva, waa sida ay sheegeen. Madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa hore u sheegay in qorshahan uu noqon doono saldhigga heshiiska nabadda ee kama dambaysta ah. Zelenski waxa uu difaacaya danaha wadankiisa isaga oo saxeexay wafdigii Ukraine ee Geneva. Zelenski hore waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo kasta oo nabad keenaya, balse uusan marnaba khiyaami doonin dalkiisa. Halkani waa Kow TV, waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Haniciga. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.